Waayahay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale, kusoo dhowaada barnaamijka Horaarsan. Ee iyadoo la ogyahay in guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay dalka Soomaaliya ayaa waxay shalayto ku dhawaaqeen jadwalka doorashada, iyagoo sheegay in doorashadu waxay ka bilowdo bisha 26aad ee bishani ama taariikhda 26aad ee bishani ay howlgeli doonto guddiga doorashooyinka, iyadoo dhanka senetarada iyo sidoo kale baarlamaanka lasoo wada dooran doono. Intaanan horeyn usii geligelin, waxaan codsanayaa in noola saaro warbixintii ama ay soo deeyeen guddiga doorashooyinka oo uga hadlayeen jadwalka doorashada.
Loona baahan yahay in la xaqiijiyo sidii ay dadka Soomaaliyeed sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan oo xilligeeda ku qabsoonta. Guddigu isagoo tix raacaya qodobka heshiiska ama qodobada heshiiska 17-ka Sebtembar 2020, waajibaadkiisa shaqo ee Golaha Wadatashiga Qaran siiyeyna gudanaya, si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Disembar 2020 shaacinaya taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ay dhacayaan. Sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa lasoo hormarinayaa doorashada xildhibaanada Golaha Aqalka Sare oo ay qabanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaas darteed, diiwaangelinta tartamayaasha doorashada Aqalka Sare waxay bilaabanaysaa 26-ka Disembar 2020, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29-ka Disembar 2020. Waxaana doorashada kuraasta Golaha Aqalka Sare lagu soo dhammaystirayaa inta u dhaxaysa 31-ka Disembar 2020 ilaa iyo 6-da bisha Janaayo 2021. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7-da bisha Janaayo 2021 gudagelayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgelaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaas oo lagu faahfaahinayo shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddigu wuxuu rajaynayaa in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufan ugu lug yeeshaan ugana wada qayb qaataan tartanka doorashada. Beelaha Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada, xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal, iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara. Ugu dambeyn, korjoogayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waa inay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hanaanka doorashada dalka. Waad salaamantihiin, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.